Jaraa'idka magaalada Lieksa ee dalkani Finland waxa uu qoray in maanta nin isagu ah markaasi guddoomiye xisbiga xagjirka dalka Finland, Esko Saastamoinen, in uu ururka rabo meel cusub oo nadiif ah oo ay ku shiraan ururkiisa. Maxaa yeelay, buu yidhi, waxay isku meel yihiin oo ay bishiiba mar ku shiraan Soomaalida. Marka sidaas daraaddeed wuxuu yidhi waa in aynu helnaa meel nadiif ah. Gobolka markaasi isagu uu ka tirsan yahay degmadaasi Pohjois Karjala biiri xubnihiisa ayaa arrintaasi baaritaan ugu jira. Hadday arrintaasi xaqiiq noqdo, ayay tiri ururka xogeyntiisu, waxaa ka jawaabaya ururka oo markaa meel uga dhacay qiimihii iyo sharaftii ururka, sameeyeyna wax ka soo horjeeda ururka. Booliiska waqooyiga Karyalana wuxuu sheegay in uu bilaabayo baaritaan dhab ah. Wuxuu kaloo sheegay in Saastamoinen lagu tuhunsan yahay inuu abuurayo iska horkeen iyo isnacayb ama fogeyn la fogeynayo Soomaalida, maadaama uu yidhi meel Soomaali ku shirayso in aan annagana ku shirno ma aha, soomana fadhiisanayno isku miis, ee waa in aynu helnaa meel nadiif ah oo cusub, waa sida uu hadalka u yidhi. Waxaana tallaabadaasi isagana ka jawaabay guddoomiyaha ururka midnimada Soomaaliyeed Somaali Liitto, una gudbiyey hay-adaha ee arrintani qusayso, sida xafiiska la dagaalama waxyaabahan oo kale ee dadka laga tirada badan yahay. Maxamed Muuse, waqooyiga Yurub, Finland.